Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guys, waa idin salaam marka hore. Insha Allah cabaar baa kala maqnaanay. Marka cashirkeena cawada wuxuu noqon doonaa update-ka ay soo sii daayeen AdSense-ga. Waxay soo sii daayeen update. Marka update-kan hadda isla aragno, update-kan wuxuu ku saabsan yahay, maanta buu update-kan imaaday oo AdSense baa soo direen. Marka update-kan aad iyo aad buu dad fara badan wuxuu ka dhigayaa disappointed buu ka dhigay. Dad qaar oo aanan awoodin inay domainka caadiga .com-ka ay gataan, dad aanan awoodin buu update-kan wuxuu ka dhigay qaar dad oo disappointed ah. Marka saa ujeedaan haddaba qaybtan saa ujeedaan waxaa waaye reminder, waa xasuusin, waxbaa lagu xasuusin. Marka waxaan oo dhan muhiimadda haddaa soo koobno waxaa waaye subdomain blocks will be promoted to the domain level in 3 days. Muddo 3 bir gudahood baa macnaha subdomainada dhammaan ku jira meeshan baa waa la delete gareyn doonaa. Muhiimadda waxaa waaye subdomainka haddii domainkaaga uu yahay, maxaa la dhahi jiray, cali.blogspot.com oo kale hadduu yahay, cali.blogspot.com oo kale hadduu yahay domainkaaga, waxaa waaye domainkaaga waa laga saari doonaa halkaas. Sidaas bay leeyihiin. Marka dhammaan subdomainada nuucuu doono ha noqdo, subdomainada dhammaantood waa la saari doonaa. Wixii subdomain looma ogolaan doono, keliya waxaa la ogolaan doonaa domainada sida .com, sida cali.com oo kale, cali.com waa la ogolaan doonaa, cabdi.com oo kale waa la ogolaan doonaa. Marka update-kan maanta wuxuu ku saabsan yahay arrinkaas wuxuu ku saabsan yahay dhammaan dhalinyarada ka caawinayso. Insha Allah waxaa waaye waxaan dareemayaa inay fahmeen oo update-kan wuxuu ku saabsan yahay. Update-kan isagana waxa la fulin doono update-ka waqtigii oo automatically loo saari doono waxay noqonaysaa important macnaha notice waa ogow oo kale. No, we will make this change for you automatically after 20 03 2023. Marka 20kii bishii saddexaad 2023da macnaha change-gan la sameynaya. Change-gan wuxuu dhici doonaa 20kii bishii saddexaad 2023da. Hadda saa ujeedaan wax la marayo waxaa waaye 10kii aa la marayaa. 10kii baa la maraya hadda saa ujeedaan. Marka hadda waxaa la sameyn doonaa 20kii markii la gaaro si toos ah baa loo delete gareyn doonaa. Waxaan oo dhan waa la sameyn doonaa. Marka dadka badankooda waxay ku celceliyeen .blogspot.com inay dirdiraan lasoo aqbalo. Sidaasay marka waxaan ku timaaday shuruudaha AdSense aad iyo aad maalinba maalinta ka dambeysa way sii adkaanaysaa. Dhalinyarada oo dooneysa inay AdSense lacag ka sameeyaan aad iyo aad ay ugu sii adkaanaysaa. Waxaa waaye shuruudahooda ayagana way sii adkeynayaan. Marka asxaab, waxaa filayaa inaa update-kan ay la fahamteen, dhammaantiinana aad ka faa'iidi doontaan wuxuu ku saabsan yahay update-kan muhiimadiisa. Soo koobitaankiisa waxaa waaye subdomainada dhammaantooda in la saari doono. Marka waxaa filayaa in dhammaantiin ay la fahamteen. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, ha hilmaamin inaad channelka subscribe saarto, saasoo kale like-ta aa saarto si dhalinyaro fara badan videoga u gaaro oo Soomaali ah, ayagana ay u fahmaan update-kan wuxuu ku saabsanaa. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo macnaha aan fahmin oo Ingiliishka fasiraadiisa ay dhibeyso. Marka inta Ingiriiska fasiraadiisa ay dhibeyso inay si ay u gaaraan oo ay ugu faa'iideystaan ayagana, waxaan soo gelinaa channelka waxyaala fara badan oo aad iyo aad muhiim u ah sida bloggingka. Waxaa soo gelinaa qaabka blogger loo sameeyo oo website loo sameeyo. Cashir kaloo waxaa soo wadnaa insha Allah oo markii koorsadan ay noo dhamaato bloggingka ah, blogging blogger, markay noo dhamaato bloggerka waxaan bilaabi doonaa WordPress. Marka dhammaan dhalinyarada nagu cusub waxaa leenahay subscribe-ka hala saaro channelka si wax walbo aan soo dhigno ay kuu soo gaaraan, gambaleelkana saar, gambaleelkana furo. Marka soo dhawaada akhyaaray, halkaas.